Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa maanta qabatay shirweyne lagu xoojinayo daneeyaasha wasaaraddaasi la shaqeeya iyo sidoo kale barhtamihiiyo muddaxileedkii waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddaas. Waxaana shirweynaha kasoo qayb galay badiba mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda, ayna ka mid yihiin agaasimaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha dastuurka Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo weliba xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Jirdi. Kulankaasi oo lagaga hadlayay isku xidhka iyo xoojinta ciyaaraha. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Samater Maxamed Cabdilaahi oo ka waramay muddaxileedka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland waxyaabihii u qabsoomay. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa ka dhalan doona horumarka xirfadda kubadda cagta nidaam cusub oo ah hanaan maaliyadeed maalgelinta ee ganacsi ahaan, halkaasoo kubadda cagta Somaliland ay isticmaalayaan mid nidaam la mida dee kacmeedbarka caalamka ka jira, taasoo ah in maxay ciyaaraha loo adeegsado hab suuqgeyna, tusaale ahaan maalgelinta garoomada, maalgelinta tartamada joogtada ah iyo in ciyaartooyga shirkad wax u xayeysiiyaan laftigeeda heerkaasi la gaadho. Arrintan waxay abuuri doontaa kor u kac xagga dakhliga naadiyada kubadda, inay bixiyaan mushaharo ciyaartooyga, dhaqaalaha maaragtay baalkii naadiyada iyo dhaqaalaha sportka guud ahaanba ay kor soo qaado. Runtii tallaabadaas waa mid aanu already guulo wanaagsan ka gaadhnay oo aanu maaragtay baalka istaraatiijiyad iyo wada shaqayn wanaagsan la yeelanayba maxay shirkado badan oo madax bannaan, mid aanu kusii tallaabsan doonana ilaa in maaragtay baalki dee dhaqaalo uu uga soo baxo naadiyada maxay baalkii iskaashiga shirkadaha. Istaraatiijiyadda anuu ku shaqaynayna waxa maxay baalki xiriirka kubadda cagtu aada iyo aada runtii qorshaha ugu muhiimsan ee u yaalla sanadkana sidii loo dhisi lahaa horyaal heer qaran, loola joogtayn lahaa tartamada kubadda cagta ee loo qaban doono daa'irta iyo mas-uuliyiinta, si ay bulshadu maaragtay baalkii u helaan tartamo caafimaad qaba oo si wanaagsan loo agaasimay, ilaa heerkii professionalka ahaa ilaa heerkii maaragtay baalkii amateurka loo yaqaanay, kuwaasoo uu kow ka yahay sidii aan u dhisi lahayn horyaalkii heer qaran ee heerka koowaad iyo kuwii maarata heerka labaad iyo heerka saddexaadba sanadka aynu ku guda jirno, annaga oo welibana maarata baalka ka dhigaynaa haddadaan maxay baan ku guda jirnaa sidii aanu usoo xuli lahayn naadiyadii ka iman lahaa gobollada kale, maadaama ay naadiyadii caasimadda ka dhisnaa iyagoo.
Maanta xafladdan aynu isugu nimi waa labadii sannadood ee tegey xidhiidhku wixii uu qabtay. Ka wasaarad ahaan waanu ku bogaadinaynaa, hawl fiican oo muhiima bay qabteen oo ah inay ma garanaysaa tartankii naadiyada heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadba soo qabanqaabiyaan, iyadoo wasaaradduna ay roolkeedii ka qayb qaadanaysay. Waxaa ka mid ahaa tartankii live ahaa ee kusoo dhammaaday Boorame, qorshayaal fara badan oo horyaalkii uu ka mid yahay oo halkan u yaalla in la sameeyo xulkii qaranka, inaynu ka qayb qaadanno ciyaaraha wixii naga dana ee ina anfacaya.
Annagu baarlamaankii baanu nahay. Hawsha waxaa ka soo bilaabantaa taa la sheegaya National Sports Policy oo ay xukuumaddu dhigayso, inta dad aqoon-yahan isugu yeedho policyga ay dowladdu ka leedahay ciyaaraha, hadday tahay athleticskii, hadday tahay xidhiidhadii dee ciyaarihii kala duwanaa, basket, football, xeegadii male waa la iska badaya, lama ciyaaray imikee. Dowladdu markay noo keento taasaanu markaa shuruuc u bedelaa, shuruuc ayaanu u bedelaa. Markaa waa binding markay sharci noqoto. Policygu binding maaha, policygu imkaaniyaadka ay dowladdu markaa hayso ayuu ku xidhan yahay. Yacni waa ku baraarugsanaan dowladdu maxay ka damacsan tahay sportska inuu meel yaallo, manhaj meel inuu yaalla yahay. Annagu markaa shuruuc baanu u bedelaa, shuruucdaa waxaa ka soo baxaya xidhiidhadaa ka hadlaysaa.
Horta xidhiidhadan marka laga hadlaayo, associationadan sportiga ee Somaliland ka jira maraaxil bay soo mareen. For example, waxaa la sameeyey in xidhiidhadan la kordhiyey dadkii waxa weeye memberskoodii. Awal hore kooxaha heerka koowaad baa dawaro jiray, waxa laga daray division two iyo three-ga. Waa arrin weyn oo faa'iido oo maanta jirta oo taariikh ah oo wax la qabtay waxa weeye oo wasaaraddu weliba ay qabatay. Maanta waxa weeye way ka wada mid yihiin. Waxa kaloo ay qabteen inay waxa weeye charter sameeyeen, inay xeer hoosaadkii sameeyeen, inay associationka ay bayska u dhigaan.
In wasaaradda ciyaaraha la yidhaahdo dhalinyarta Somaliland waa 70%, haddana waxa weeyaan budgetka wasaaradda ciyaaraha ugu jiraa aanay ka badanin waxa weeyaan stationaryga iyo shidaalka isticmaalayaan, dee wax soconaya maaha. Waxaan odhan lahaa madaxda dalka foligeeda ha la galo in laga dhabeeyo khudbadaha wan wanaagsan ee macmacaane dhalinyarta loo soo jeedinayo, ha laga dhabeeyo. Madaxweynaha waddanka waxaanu uga fadhinaa wasaaradda ciyaaraha oo ay la shaqaynayaan xidhiidhada kala duwani in budgetka loo kordhiyo si ay dhalinyarada ay wax ugu qabtaan.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.